Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelka Doctor Xalana Care. Aada ugu barataan markasta inaad ka dhageysataan casharada caafimaadka ama barashada daawooyinka pharmacologyga ah. Fadlan subscribe saar, like, share and comment. Update coronavirus in Somalia. Warbixinta COVID-19 ee Soomaaliya, taariikhda 27-da May 2020-ka. Waxaa maanta Soomaaliya laga helay 13 qof. Sideed ka mid ah kiisaskaas waxaa laga helay Somaliland. Shan ka mid ah kiisaskaas waxaa laga helay gobolka Banaadir. 10 ka mid ah waa lab, saddex ka mid ah waa dhadig. Waxaa bogatay 12 qof. Maanta qofna kuma dhiban, alxamdulilaah. Tirada guud ahaan laga helay Soomaaliya waa 1731 qof oo kiis. Waxaa bogsatay guud ahaan 265. Waxaa dhimatay guud ahaan 67 qof. Maasha Allah, Ilaahay naga badbaadiyo. Kala soco wixii faahfaahin dheeraad ah YouTube-kayga Doctor Xalana Care. Fadlan ha ilaabin in aad subscribe saarto si ay u gaaraan walaalaha kale. Like, share, comment. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.